Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, barnaamijkeenna ma arkayse macnihii mutaxaliliin baana soo wacday. Haddii mutaxallil uu jawaabayana jaanis aan siin doonaa, laakiin shabeel baa ikoray ma dhuusin been weeye. Sheekadu waa hadhahadha ay ka dhowi kariinka ayaa Laasacaana ka soo socota. Gabadhan la leeyahay Fahiimo Quujana way og tahay in meeshaasi laysku duban rabo, way ka warqabtay daraad. Cornel Shariif ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Salaamullaahi calaykum, Cornel Shariif. Cabdirisaaq Khaliif.
Calaykum asalaam
Cabdirisaaq Khaliif, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, daraad aan ka hadlaynay Farmaajo iyo Deni inay ku midaysan yihiin Laascaanood doorashadeeda in la geeyo. Maanta Xamar uu ka degay garoonka, yaan la soo dhaweynaa la yidhi. Laascaanoodu transit u ahaa, in la celiyaa la isku day, hadda Laascaanood uu ka degay. Firdhiyana wuxuu ku dhawaaqay shir weyne deg deg ah, doorashadii Agostuu rabaa inuu ka maago. Bila Soomaaliya warqaday soo tuurtay ay leedahay shirka hala dedejiyo 10-ka Julaay. Maxay ka dhigan tahay meeshaas? Ma lagu loolamayaa? Haye, laxan saar marka.
Waa la isku dilaya weli. Waa la isku dilaya, waana lagu loolamaya, dhibaataa ka socota meesha.
Haye.
Xasan Sheekh oo shaqadiisa oo galay waa isku diray ummaddii, waa isku diray.
Haye.
Ummaddii waa isku diray, marka dhexdooda la dhigay kubadda. Marka ninka Cabdirasaaq Khaliifna waa ka cilmi badan yahay ninkan, siyaasiyiinna waa ka tafsan yahay. Ninkaasna waa waxa weeye nin oo ganacsado ah, ummadda uma danaynayo. Marka wuxuu rabaa ganacsigiisa inuu bisleysto, ilana Ismaaciil Cumar Geelana shirkado kula xirmay. Ninkan muxuu ahaa Xasan Sheekh iyo isagana ganacsigan waxaana koolalaana ka dhexayso. Jabuutaawina meeshiisa oo taagan yahay ninkii khaadka keenayay. Marka Cabdirasaaq Khaliifna waxa weeye nin ka soo go'ay Somaliland iyadoo jugta socoto, isagoo ah guddoomiye baarlamaanka, haddana ka soo cararay waddankiisii. Sidee ku dhacaysaa maanta marka in Laascaanood loo diido?
Waay, su-aal marka aan ku weydiiye ee ma arkayse warqadan degdega ah, Cabdirasaaq Khaliif markuu ka degay Laasacaanood ee shirweyne 10-ka Julaay in Villa Soomaaliya ay soo tuurto lagu dhammaystirayo maamulka Laasacaanood ama Khaatuma, maxay ka dhigan tahay taasi?
Waa
Doorashadaa la diidan yahay miya Agosta dhici lahayd?
Doorasho dhanba ma rabaan ninkan Cabdiraxmaan Khaliif inuu meesha joogo, lana Fardhiye doorasho wax kuma qaadayo, lana Cabdiraxmaan Khaliif waa ka mudan oo dadkoo dhan jecel yihiin, eena la ogol yahay inuu noqdo madaxweyne, waayo ninka waa soo halgamay, shaqo fiican soo haasto, kasoo tagay Somaliland, ka dejin lahay dhexdan ay ku jiraan, ka saari lahay buuqan Xasan oo geliyey.
Waay, ee Farmaajo iyo Siciid Cabdullaahi Deni qodobka keliya ee hadda ay ku midaysan yihiin waa Cabdirasaaq Khaliif in Laasacaanood la geeyo. Sababta ay ugu midoobeen maxay tahay?
Hadda waa ninka dejin kara Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif waxa waye ninka dejin kara meesha oo arrintan dhan kala tuuri kara ee abuuri kara jawi Somaliland kula noolaato dhankan Puntland iyo maxay ahaydeen Somalilandba ayadoon waxba ku darsanaynin. Marka ninkan waa nin siyaasi rugcadda ah ee bisil ee soo ee wax akhriya, ma aha ninkan feeraha weyn oo kale waxba akhrin karin oo igu soo tuurta Xasan. Adi fiir, nin kastoo Xasan ku farax xirta kusoo rid waayo, ninkanna waa kusoo rid waayo, igu soo rid waayo. Marka igu soo ridiyaa ka go'aysa ninkaa. Marka meeshan loo socdana wuxuu rabaa ninkan Cabdirasaaq Khaliifna holholay dhulkan marka hore inuu mideeyo dadkan Sooli Sanaag oo dhan, maakhirtaan kala ururtayso waxaan dhan inuu isu keeno. Ninkan waa nin siyaasi ah, mana ogola Xasan Sheekh, mana ogola ninkan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Haddii aad aragtid ninoo Farmaajo wato, ogaa Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar iyo Cusmaan Ismaaciil Cumar Geele diidan. Farmaajo ba hadduu raalli ka yahay, Ismaaciil Cumar Geele diidan, xataa Xasan maaha.
Waaye marka ee Villa Soomaaliya sababta warqadan ay usoo tuurtay waxaa weeye doorashada Agoostay ka maagaysaa. Waxay doonaysaa marka in shirweyne macnihii ay waktiga ku dhaafiso si Cabdirasaaq Khaliif meesha uusan hoggaanka u qaban, ma saasa?
Ama foodo inay dhacdo.
Waay, fawdo inay dhacaysa ma kuu muuqata adiga?
Adiga haddii oo islaan wax ku wadan ay u socoto, foodo waa dhicaysaa, foodadana sankii u saaran tahay.
Waay, say u dhacaysaa fawdada?
Haddii Cabdirasaaq loo dayna, haddii siduu u socdo ninkan muxuu ahaa Cabdiqaadir Fardhiye, si quman ma aha, si quman ma aha. Siyaasiyadu ma deganaa, nin u socdo waa jeebkiisa.
Marka waa inay iska qabtaan reerka hadday rabaan reer Khaatumo inay wax samaystaan.
Waay Cabdirasaaq Firdhiya, laakiin masaajidka in uu kaga dhawaaquu bilaabay isagana sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Marka naqshadu maa naqshadii Villa Soomaaliya?
Waa macalinka macalinkaa lagu daysaday, dhib kale ma jira. Waa tan haddaba hadda diidista Cabdirasaaq naqshada Villa Soomaaliya waa sheekada un tababaraa lasoo siiyey ninka. Anugu ma aqaan masaajidka wax loo galo been, masaajidka wax been lagala raadiyo ma aqaan. Nin masaajid been kula cararayo maxaa geynaysaa? Maxaad geynaysaa masaajidka? Ha hadday dowladda sidii saxaabada ahaayeen, rasuulka ahaayeen, masaajidka waa la geyn karaa, wax walbaa lagu sheegi karaa masaajidka, meeshaa lagu deji karaa xagga xeeladaha dagaalka. Laakiin masaajidka hadda lama joogabo, niman tuugo ah, beenlooshin ah, wada siyaasiyiin khaa'iniin ah, wax dhaca masaajid u ordaya hadda aqoobada meeshay ka timid.
Waay Cornele, ma kuu muuqataa marka xildhibaanada 2026-ka haddii Xasan laga diido doorashada qof iyo codda uu rabo inuu kursiga ku joogo, teendhadiyaa la aadi doonaa? Marka xildhibaanada ayaa lagu tartamayaa, ma moodaa dowlad goboleedyada in xildhibaanada gacantooda laga saaro oo 135-tii in loo noqdo Xasan oo odayaal uu qorqorto ay usoo qorqoraan mucaaradkii isaga, taasay ku midaysan yihiin. Marka Laasacaanoodna xildhibaanadii Puntland lagu dooran lahaa ayaa dagaalkeeda iyo dadaalkeeda hadda lagu jiraa, ma dhihi karnaa?
Haddii ninka waa Cabdirasaaq, maxaa loogu diiday ba? Cabdirasaaq Khaliif meesha maxaa loogu diidan yahay? In dadkiisa la milkiyo diidan yahay. Cabdirasaaq waxbuu ka soo horjeed sidan ictiraafkan oo bilaa asaaska oo diidan yahay Cabdirasaaq. Ictiraafka processes in la maraa loo baahan yahay. Ictiraaf ma jira meeshan. Waa in la afdoobto dadkan, afdoobay galeen, maahan wax loo qabtay ma laha. Waa la afdoobtay nimankan. Lana meel lagu ictiraafay ii sheeg adig, processkii ictiraafka ma dhammaanin. Doorashada uu sheegay maxay tahay? Doorasha asay gudahiisa khusaysaa, laakiin doorasho asaga uu qabsan karo oo Xasan Sheekh uu qabsan karo ma laha. Processkii ma la marin, wax lama samaynin, afti dadweyne ma la qaadin, wax laga sameeyey ma laha, waana la ogolaayo un.
Waay laakiin laakiin galaangalka siyaasadda Soomaaliya Qatar inay ku xooggan tahay aad moodaa.
Xamsaa tagi lama
Macnihii Imaaraadka iyo Qatar oo iska soo horjeeda hadda ma moodaa labadaba in ay ka midaysan yihiin in nin Daarooda xukunka loo dhiibo, Hawiye marnaba aan la siinin, sidaasi dadaalka inuu yahay ma moodaa?
Adu waxa weeye nin dantooda ku jirtay raadinayaan ninkaas waa. Imaaraadkana waxay wadataa Deni, Qatarna waxay wadataa Farmaajo. Marka waxa Deni iyo Farmaajona hadda waxa ay ninkan ugu heshiiyeen waxay tahay ninkan aan soo xullano, haddaad adi qabsatana wax la qaybso Cabdirasaaq, haddaan anu qabsadana anaa wax ka sifaynaya, anaa wax la saxaya.
Waay.
Leanna Farmaajo very intelligent u ahay, maalintii la weydiiyey su-aashan kama jawaabi karo uu dhahay, qaskaana ogaay.
Waay Villa Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ma arkayse xogeyaha xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay iyo Damuljadiid waxay ku dhaarteen oo wacad ay ku mareen inaanay marnaba ogolaan doonin Lafta Gareen 77 xildhibaan inuu soo xulo, wax walba hadday dhacdana inuu soo qorto. Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay?
Maalin dhaweyd maxaan ku dhahay? Lafta Gareen dilaa oo qoran ku dhahay. Hadduu isku dayo waa dilayaan, ayagaa nin geysanayo oo maanteedu samaysanayo weliba. Hadduu sidaan ku socdana asaga un waa magacuyeel, ayagaa soo xulanaya, ayagaa qaadanaya 71-kaas.
Mar walba waxaa marka mar walba dagaalku waa 77-daasi xildhibaan Soomaali.
Bes bes inay ku badsadaan
77-daasi marka waa la isku dili doonaa, ilaan Maxamed Rooblaab hadda kahor ku dhegay Farmaajo jooga.
Haa, waatuu dhahay aniga kuwa jikadaha kugu jira ha ii keen aniga.
Marka 77-daas intoo wax lagu noqdo ayuunbaa haddana la rabaa in dadkii lagu baabi'iyo.
Adiga iskaala lagaa dhigana waa lagu soo koraa jaranjarada, markii lagu soo koro waa la goynaa jaranjarada dhanaa lagaa tuuraa si aad usoo korin mar dambe jaranjaradaas.
Laxanka 77-dan igu noqo, dhaarta Damuljadiid ay ku dhaarteen 77 xildhibaan macquul ma ahan Lafta Gareen keligay inuu soo qorto, waxaan yeeli karnana ma ahan.
Maya.
Macnihi maxaa laxan oo saari kartaa?
Adigu keligiis inuu qorto iska dhaafee, hal iyo laba xataa ma soo qoran karo waxaan reerkiisa ahayn. Ninkan baalashaa laga jirta, khalaas waa dhammaatay. Marka waxaa loogu dhegan yahay Koonfur Galbeed waa xooggaas codka iyo dhaqaalaha yaalla meesha. Haddii ay dhacdo doorasho, kolley doorasho ma arkaanu inay dhacay doonto, tu dadban iyo tu waxa ahbo doorasho ma arkaanu, mana umalaynaa inay dhacayso. Laakiin hadday dhacdo lacala dhul iyo dadba in lagaa qaataa, ina adiga la soo saarta ayaga, haddana ayaga ku gumaystaan oo xoolahaada cunaan oy ayaga ka taliyaan khayraadkooda, adiga qalin kale oo saxiix kalena ayagaa qaadanayo. Marka waxaweye waxaa lagugu soo wadaa gumaysi, cunsuriyad, hubsi, xoog, dhac, indhaha way shantay tii ay qarsan noqonaysa wasal balaar haddii hadda laga hortagin, haddii hadda laga hortagin.
Waay. Laascaanood arrinteeda maxay ku dhammaan doontaa iyadana, adiga aragtidaada?
Hadday isqabtaan, hadday isqabtaan wax dhacaya malaha, hadday isqabtaan wax dhacaya malaha. Oo ninkan feeraha weyn oo 2da malyan Xasan ka soo qaatay joojiyo iskaga celiyo lacagta, asaga naftiisa wuxuu noqday lafta garan oo kala dacdo. Lafta garan waxba dhaama asaga, isagoo lafta garan waxma doonaya, gacanuu ku jira, ma aqaan wax lagu sameeya. Marka haddii uu warka maqli waayena inay conflict dhacan ka cabsanaa oo dhulbahanta dhexdooda isku kacaan, haddaba waa kala jeedaan.
Ma aaminsan tahay marka gogashan hadda lagu dhawaaqay Sool iyo Sanaag dadka degan iyo weliba Cayn oo hadda gobol loo bixiyey, dadka degan oo Isaaq leh oo Warsangeli leh oo Gurguro leh oo Suro leh oo Gahilo leh oo Siwaaqroon leh, dhammaan inay kasoo qaybgeli doonaan iyo Fiqishiin iyo kulli macnihii aayahooda ka tashan doonaan iyagoo madax bannaan, ma kula tahay?
Habarteeday ka tahay. Haddaba Lascaanada ba isku haystaan intay meelaha kala gaarin.
Maxaa diidaaya?
Waxaa diidaya waa la kala aragti duwan yahay. Waxaa diidaya ninkan waa arkeen inuu nin danaysta yahay. Waxaa diidaya ninkan xeerarkii lagu heshiiyey dhanoo jibiyey. Waxaa diidaya ninkan processka uu ku socdo process fiican maaha. Waxaa diidaya in Fardhiye iyo koox yaro watay Jabuutaawi ayagaa meesha maamulinayo. Waxaa diidaya in Cabdirasaaq u diido maanta inuu ka mid noqdo dadka madaxda. Waxaa diidaya dadka labeenta oo dhanaa rabaa in laga celiyo xukunkan oo sooleysanaan. Ayaa mala hadlaya cayaal YouTube iyo cayaal TikTok, waxaan ka hadlayaa juqraafiga aan u jeedo. Cabdirasaaq Khaliif ba haddii laga hor yimid, yaa kaloo la ogolaana? Ii sheeg allaan ku weydiina, yaa heshiinayo kale hadduu Cabdirasaaq Khaliif lasoo dhawaan waayo? Kuwa hadda siyaasiyiinta isku sheega, madaxa isku sheega, Cabdirasaaq Khaliif hadday diidaan, berina gala dagaalkaa la diida. Marka Cabdirasaaq Khaliif iyo gala dagaalkii hal group isu wato waay. Garaadkii maxaa waaye? Garaad Jaamac Cali.
Waay.
Saas ay tahayna hadda kuwa dhisina waxay isku haystaanba Somaliland qaaraa raacsan weli, inkastoo Cabdirasaaq waxda Somaliland kasoo horjeeda tahay, laakiin oo ogol yahay inay Soomaaliya wax isla qaybsadaan, laakiin la kala madax banaanaado. Waa ti uu qabay muxuu ahaa ninka Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh ku maskaxaya Cabdirasaaq iyo rag lamid ah. Halganka waa ku jiraan waana halgamayn. Haddii la waayo lana dadka ku fikiraayo juqraafiga aad degan tahay dadka kula degan waa inaad la heshiisaa. Xaqiiqadana saasay dhehaysaa. Haddii juqraafiga aad degan tahay dadka kula degan aan heshiis la ahayn, weliga ay Allah nabad ma ku noolaanayso. Waana tan Israa'iil juqraafiga lagu soo abuuray ay degan tahay, ay diidan tahay nabad inay ku noolaato, weligeed nabad ma ku noolaanayso ilaa ay nabadda iyada ka ogolaato. Marka Sool Sanaag juqraafiga ay degan tahay waa inay ogolaataa, waxna qaadataa, waxna ka tagtaa, oy nabadda ogolaataa. Wax ay ku heshiiyaan labadaas qof aa quseeya, ma qusayso Muqdisho. Labadaa gobol ay dhex degan tahay waa inay wax la qaybsataa, waxay doonaan ha noqdaan, kula heshiiyaan, ama federaal ha isla noqdaan ama federaal ha isla noqdaan. Haddii goboladaas go'ayan inay la go'do kuwaasaa loo qaatay bay lanna meesha wax ma kasoo jiro, meesha wax kasoo jira ma laha.
Waay.
Wax caasimad la dhaha wax madaxweyne dhahay meesha.
Doorashada Agoosto Laascaanood Firdhiye markii hore lagula ballamay, ma kula tahay inay dhacayso haddii Villa Soomaaliya hadda warqad ay soo tuurta ay leedahay 10-ka bisha Julaay shirweynaha la isugu yimaado?
Maya. Maya. Ma dhacayso, shirweynana ma dhacayo, waa lagu kala tagaa haddii laisku dilinbo. Doorashadaasna ma dhacayso lana Fardhiye ma ogola.
Waay, isbarbar dhig marka Cabdirasaaq Khaliif doorasho u yimaaday Agost ayuu yidhi waa in doorashada ay dhacdaa.
Firdhiyena masaajidka wuxuu ka yidhi jimcihii shirweyne ayaan ku dhawaaqay. Sidee marka laysu waafajin karaa? Hadhadhawaya.
Wallahi adiga le qosol, adiga le ooy waay. Waxyaalo badan oo aan isqabanayna isku dhex jira. Marka dadka oo garaadkooda gaaban yahay oo waxba aysan ogeen oo wax ay maqlaynin oo waxaan loo sheegi karin, dhibaatooyin badan ay la kulmayaan. Marka waxaan ka hadlaya maaha wax kale, waxaan ka hadlaya waxay yihiin dhibaatada dadkan ay isgeliyeen. Ma ogola in wax lala qaybsado, ma ogola inay wax qaybsadaan. Keliya hadday noqoto dhuuntaan ka hadlaynaa, we don't care wixii dhacay ha dhaco, meesha gubanaysaa gubato. Anigu waxaas meeshan u arkaaba ama lay dooray ama daadka qaad. Marka waxa waaye wuxuu soo maanguuriyey ninkan Firdhiye artikeliyaalka stepeska Xasan ku socdaa, nin hadda lasoo socod baray oo kale, socod lasoo soo gurguurinayo tago, waa lasoo socod bari, saas u socon la yidhi. Ma isqabanayso waxa wado hadha hadha iyo nus waa ma isqabanayso. Hadha hadha iyo nus ma isqabanayso wallahi, waxaan isqabanayna wadaa. Marka waa waxyaalaha qaarkiis waxaa fiican walaal in laga xishoodo maaha, wallahi waxyaalaha qaarkiis in laga xishoodo. Dadkiisi waa u ogolaadeen 2 sano sharaf oo ku dhamaystay. Hadda wuxuu ku talinaa ama waa khasa ama mudukorasiyaa la siinaa, kan Xasan oo wado mudukorasiyaa la siinaa, ama doorasho ma dhaceyso ama shabaabaan raacsan.
Waaya, marka ma moodaa ma arkayse in ay xaajadu tahay bugbug haddana bugbug Laascaanood ileen Meelna doorashaa la yidhi soomaan.
Exact.
Cabdirasaaq Khaliif iyo tiimkiisa hadda way iskeeneen maantay, doorashay dheheen. Meelna waxaa la leeyahay doorasho ma jirtee, shirweynaa laysugu imaanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka soo macnaheedu marka Villa Soomaaliya warqadda hadda ay soo saartay ay leedahay shirweynaha jimcihii uu sheegay madaxweyne hogaamiye Firdhiye 10-ka bisha Julaay ama ka dhignayba deg deg. Marka bog haddana bog, bog bog haddana bog.
Hadda bug bug.
Armay tahay arrinta.
Waa kaas, waa kaas. Muxuu waye fiiri ninkan wuxuu
Ilaan kuwa doorashada raba ma dhici karto shirweynaha ma dhici karay ku doodi doonaan soomaan.
Ah.
Doorashaan rabnaa, Ballanteenna waa doorasho, shir ma jire, doorashada horta hala hormariyay dhihi doonaan.
Yaa dhegeysanaya?
Kuwa ma arkaysa shirka dhahayana Doorashada ha dambaysa horta shirka aan qabanay dhahayaan.
Yaa dhegeysanaya?
Meeshaasi isqabashaa ka imaanaysa soo ma?
Hadda fiiri, shirka waqtigiisa lama joogo. Shirweynahan waa inay ku heshiyaan waxa tan Xasan oo diidana waa horta dadka meesha degan dad bikra ah weli hadday madaxa soo dhiibteen. Fitnada waxay ahaydba waa idin ogolaanada inay qaataan waqti xaadirka meeshay buuqa ka bilaabato, meeshay ahayd dowlad goboleeda aydan ogolaanin oo dowlad goboleeda laga fadhiisanin, golaha wada tashi qaran wada ogolaanin oo aan baarlamaankii la geynin, see u noqonayan dowlad goboleed oo ayaga naftooda ku meel gaar ahay? Fitnada meesha uu Xasan fitna ka abuurayba iyo Xamse waxay ahayd waa idin seexin, waa idin ogolaan.
Laakiin Puntland iyadoo jawaab ay ka sugayso, war in aad naga mid tihiin iyo in gooni aad u istaagaysaan jawaabna siiya, jawaabtii waxaa loogu bedelay inay Xamar un ay ka degaan. Meeshaas ma moodaa in sarta ay ka qurunsan tahay oo gala dagaalkana uu leeyahay Xamar dawo noogama imaanaysee, Xamar guri laga dhisi maayo, guri baa lagu gubaae, naga daaya?
Waa kaas, waa kaas. Gala dagaalka Cabdirasaaq waxay ahayd kan iyo rag kaloo garaadyo ah iyo dhalinyaro badan oo ciidan ay haystaan iyaga naftooda. Marka bugbugtay sheegayso hadha hadha meesha
Ogow, laakiin dagaalkii sokeeye Soomaaliya uu dhacay sooyaalka, laba qabiil oo isdishay oo dhashay 1000 qofood ay iska dileen Dhulbahantaa ka jira. Waayo dagaalkii 4 biloodka xataa laba qabiil caadiya ma ahayn, Soomaaliya oo dhanaa ku jirtay. Of course dad badanaa ku dhintay, laakiin laba qabiil, macnii hal qabiil oo wada dhashay 1000 nin iska dilay muddo kooban, Dhulbahantaa ka jira taariikhda burburka.
Waa soo socotay waaye taariikhda iyadaa ay soo celinayso. Marka hadduu taas ka shaqaynayo Fardhiye, Fardhiye miirka ha usoo noqdo. Ani Fardhiye waxaan leeyahay miirka ha kuu soo noqdo, wax yar israajici.
Way Fahimo Quuje oo baabuurka ra'iisul wasaaraha saaran oo meesha hees ka soo qaadaysay daraad way oysay markii gabdhaha lagu kufsaday la Laascanood. Waxay sheegtay Isaaq iyo Majeerteen kufsiga inay ka dambeeyeen, laakiin.
Dhulbahantow in laysku keenlayaa la rabaa. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Jooga, jooga, jooga. Ma waxay ogeyd Cabdirasaaq Khaliif inuu soo socdo?
Haa, tiri Cabdirasaaq ma fogeen. Ani waxa khaladka wuxuu ka yimid ninkan ganacsadaha ee siyaasadda aan alif beeta ka ABCda siyaasadda ka siinin in loo tanaasulay oo xukun loo dhiibay. Khaladka meesha ka yimid.
Su-aal haddaan ku weydiiyo marka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya warqadda hadda soo saaray iyo wasiirka arrimaha gudaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddoba mashruucuu soo dhigay Laascaanood. Toddobadii mashruuc ee uu soo dhigay maxaa ka fulay?
Bug waay.
Aad noo sheegi kartaa? Boorarkii waan aragnay.
Bug ay ahaayeen, bug.
Yah.
Bug ay ahaayeen, bug yakhi, bug waa waxaa dhan bugay ahaayeen, waxaa dhan igu sawiray ahaayeen. Salla caleyh. War waxaan iska dhaaf meeshaas. Ade Xamar meeqa mashruuc oo dhagax dhigay? Xagga dhinac maxaa u tegaysaa? Xamar 2000 mashruuc oo dhagax dhigay, hal fuli itusan Xamar dhexdeeda meeqa mashruuc oo dhahay ra'iisul wasaare dhagax dhigay, ra'iisul wasaare halka fuli itus. Waxaan wasaaraddaas oo qaabta ahayn oo lacagta xujeeda laga dhisay.
Waa NGO.
50 milyan lagu cunay.
$50 milyan sartaasi horta ma ku bixi kartaa?
Adiga isweydii, ani ha iweydiin, adiga isweydii, caqliga ka shaqaysay waxay.
Dabaqa Biyaanada ugu qaalisan, halkii biyaano Xamar waxaa lagu dhisaa $75,000 biyaanada, halkii biyaano.
Caqliga ka shaqaysay. Isweydii.
Marka 50 milyan oo dollarka Maraykanka hal sanaa lagu dhisay, armaan loo sheegi karin Donald Trump taasi?
Oo ku xanaaqa kharasaa ku dhacaysa, waxaa leeyahay kuwaan lacagay qabaan un qalad asaaba soo doonanaya keenas daa lacagtaan ka keento.
Waay.
50 milyan Trump Tower ma lagu dhiso.
Ugu dambayntii, maxaa ku soo afjaraysaa, Cornele, xaaladan ma arkaysa murugaysan ee arrinta macnihii Khaatumo State?
Fardhiyo ka joog aan leeyahay, fardhiyo ka joog, fardhiyo ka joog. Odayaashaas hortaa soo gubtay ee siyaasadda gumaaray ee dadka kaaga aqoon roon ee dadka ma taqaani, dadka kaaga aqoon roon. Mushkilada waxay waaye Xasan iyo Fardhiyi iyo kulli isku level waay, isku level waay. Qofka aqoon roon dhanba ma rabaan. Marka Fardhiyi wuxuu diidan yahay labadii sano wuxuu qabsan kara waa qabsaday, cid asaga ka aqoon roon inuu kursiga u banaayo. Marka waxaan leeyahay ummadda ha isku dilan, Warsangeli ha iska fogeynin, dadka dhacdaha kale kula degan ha iska fogeynin, qabiilada kale ha iska xumeynin, jiiraankaaga dadka soo dhaweyso, madaxdaasna keen. Haddaad xukunka ku wareeji, wasiirka ganacsiga noqo. Haddaad rabtay adiga wax unbo noqo oo ganacsigaada meesha ka wadata, adiga iyo Jibuutaawigaaga xolihii nin idinka rabo malaha. Nimankana waxaan leeyahay Mayland isjira, isjira. Cabdicasiis waa la dilaa, waa la dilaa. Intii qof kale dili lahaay idinka afgambi ku sameeya ama xira dhulkiina yaan lasoo faragelin. Idinkayba hoos niga taallaa bahasha intaan la tegin xagga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa. Barnaamijkeenna waa soo gebagabayn doonaa. Ama igu naca ama igu jeclaada, reer Laascaanoodow, dagaalaa la idiin soo raray, waxba ma qarin karo. Bila Soomaaliya xasharaadkeenaa yaalla, idinkuna waad dareemi kartaan. Rumaysta ama ha rumaysanina, dagaal ayaa la idiin soo raray inaad isdhammaysaan, dhiiggiinii laga ganacsado, markaas kadibna Puntland la idinku dilo ayaa la idiin soo raray. Ama caqligiina ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, ama idhaha eelaygii xumaa wuxuu rabuu sheegay, nacayb buu noo qabaa. Nacayb iyo jacayl qaado, jeebka gasha adiga. Anuu jacayl iyo nacayb kama shaqeeyo. Haddii jacayl aan ka shaqaynayana, macnihi naagta i jecel waan haystaa. Haddii nacayb aan ka shaqaynayana, qofkaan necebahay sidaan ula dagaalamayo waa garanayaa. Laakiin meeshaan waxaa weeye waa meel xaqsoor oo siyaasadda Soomaaliyeed ma arkaysa macnihii lagu kala dhilo weeye. Haa, dhaawaca macawisleyda waa la sumaynayaa. Qodobkaas isaga ah wuu jiraa. Macawisley wixii dhaawacma sumayn baa u taalla, sumayn dhammaystir meeshii dawo iyo biyo iyo caano iyo subag la siin lahaa. Daraad laba diyaaradood oo min $30,000 lagu kireeyey dowladda Soomaaliya, Xawaadle macawisleydooda intay u geeyeen, waxaa ku jira waxaan $2,000 dhammayn oo coronavirusta baasha sanka laysaga xidho iyo motofaycomta baasha lagu wado iyo waxaasay geeyeen lix kartoon. Ceebaa ka dhacday. Markaasay haddana soo indha adag yihiin, idaacadda intay yimaadeen bay leeyihiin wax fiicanaan geynay, waxaana naloogu bedelay. Been bay sheegayaan, daalimiin qubuuraha faagatay waay.
Marka anigu qalad u qaata ama sax u qaata, Soomaali waan u dhaxaynaa. Tiimkeenna SMC, Dhulbahantow, dagaal baa la idiin soo raray. Dhulbahantana ma ahi, naagna kama qabo, ilmana iima dhalin. Hadda ka hor naag waa ka shukaansaday, waa ishukaansanay, Maxamuud Garaad ah. Laakiin ma arkayse macnihii hadda waxba igama yaallaan, balse laakiin waa dad Soomaaliyeed. Dadkaasi 9 bilood baa la garaacay, hadda mar dambe uma noqoto. Waa la idiin soo raray sidii Baydhaba gurigii Farkeeti na loogu soo raray oo kale ayaa macnihii la idinkugu soo raray. Sidaan uga digaynay khatarta markaasi ayaan haddana uga digaynaa. Ha isdhammaynina. Boorarka la dhejiyey, mashaariicda waxaa laidinkugu bedeli rabaa rasaas. Rasaastana diyaarad weynaa keentay, way taallaa. Isdila marka la rasaasaa laydinkala siin doonaa, I tell you that. Baskoolado dadka lagu dilana, xalay askari booliisa ayaa baar wax lagu dilay. Baskoolado waalan baa waxaa lagu sii daayay Xamar oo qaali ah, xabadii 2500, $3000 la siiyo, oo siyaasiyiinta ay iibsanayaan, kartoon kartoon ay u gadanayaan, lix lix boqol oo dollar, afar afar boqol, kun kun, 1500 ayaa la siinayaa. Baskoolado edab daranaa la keenay, maamuladaa loo wadaa, oo macnihii Puntland already waa la gaarsiiyey baskooladahaasi, anaa xaqiijinayo. Baydhabo hadda macnihii waa loo wadaa, mucaaradka way gateen, Lafta Gareen. Marka Xamarna waxaa weeye ku faafeen baskoolado khatar oo dadka lagu khaarajiyo. Hadha hadha waaye. Waxaan marka saarayaa heestii Bugbug aan saarayaa, isla Xasan Sheekh Maxamuud erayadiisa aan ka helnay. Bug haddana bug, isagaa yidhi inta bukasi, inta bukasi, inta bukasi, iska celina ayaa iska celi. Laasacaanoodna bugbugtaasi waxaa weeye way u bisaan bisoonaysaa. Firdhiye 1 milyan iyo 2 milyan oo dollar inuu urursaduu rabaa, I tell you. Gabadhan Fahiimo Quuje la leeyahay Xamse u saaran, meesha maqaayadda ay ka shidan tahay iyadu joogtaa, xaqiiq waay. Shalay Somaliland baarlamaan ay u ahayd, daraad macnihii Isaaqay ku oysay, Dhulbaantay, Majeerteenay ku oysay, Deniyo way lahayd. The second Asadiyaanay, haddana Asadiyaanay caysay. Now markii Laascaanood dhagxaanta la tuuraayay, tabeeb bay xiratay, way oysay, hala ii gurmaday dhahday, Daaroodnimo, Hartinimo waa loo gurmaday, isla kuwiyay ku bilowday. That's it. Jabuutaawi waxa weeye had walba kubadda meesha qosol miira ninkaas waaya. Heestan 2 sano ka hor bay ahayd, Bugbug. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisii, ereyada iyo laxanka anaa iskale, laakiin macnihii humaaga isagaan ka qaadanay. Bog bog haddana bog bog, kooxda Maylana qaadaysa. Taasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Bugbug kusoo dhowaada, aan dhegaysanno.
Haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bog bog haddana bog bog, Xasan Sheekh Maxamuud ma leeyahay?
Bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana bug, haddana
Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug. Bugubug, haddana bugubug, markale bugubug, baraka bugubug, baladko dhan bugubug.
Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto. Bogto wadadkoo la bushaaqo, bogto baabuurtoo la bambeeya, bogto bukarahoo la basbasiya, bunduuqoo lagu baashaaliya, bogto barashadeedan alla bogto.
Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda, Basaasana u bisinbisoonaysa, baxsadka u ah buqcadii Laascaanood, bugtan alla bursan. Bugtan ku baahday Banaadir, Baydhabo janaaya u badatay, Baraaway dhigatay beerkeeda.
Booqataa Jabuutina beri ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa? Baraxley ma bariidisaa? Berbera ma beegsataa? Bakool ma baxnaanisaa? Abuurtinle miyaad booqataa? Jabuutina beri ma u baxdaa? Alla bogtooy bogtooy, adigu belbelka ma ka baaqsataa?
Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe. Basaskii dadweynaha bugubugudhe, berihii nabadana dhammaan bugudhe, bini aadamkii socday kuligood bug, bad iyo beri dhamma wada bugudhe, barihii bulshada gabi wada bugudhe, baraflihii bug, Xasan Baraf bug, bugudhe, haddana bugbug, Soomaali dhammaan wada bugudhe.